Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad nala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wariyaha Goobjoog oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada Goobjoog, islamarkaana aynu kusoo qaadana dhacdooyinka toddobaadkaasi taagan. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa qeyb ka noqonaya magaalada caasimada ee Muqdisho oo aas qaran iyo maamuus loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Diyaarada qeybka xuska 1da Luuliyo oo lagu arkay hawada magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo daadinayay warqado ay ku qoran yihiin hambalyada munaasabadda, iyadoo mas-uuliyiin iyo dad shacab ay isugu soo baxeen Taallada Daljirka Daahsoon. Xabsi miyaa laga sii daayay mise xalqada waxbarashada ayaa u soo idlaatay ardayda? Waa warbixin aad ku daawan doontaan barnaamijka Wariyaha Goobjoog. Niyadjabka oo dad badan oo adduunka ku nool ay isku dilaan ayaa dhibaato ba'an waxa uu ku hayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sheekada wiil dhalinyaro ah oo mashiin cusub kusoo kordhiyey xeebta Liido, kaasi oo lamaanaha isjecel ay muuqaalo qurux badan ay isaga duubaan. Muddo 3 sano waxa uu nolosha qoyskiisii uu ku dabaraa hal abuur shaqo cusub oo uu asagu fikirkiisa la yimid. Waa warbixinta Cabdulaahi Maskiinow aad ku daawan doontaan barnaamijka Wariyaha Goobjoog. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wariyaha Goobjoog. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Wariyaha Goobjoog ayaad la socotaan. Anigoo Maxamed Daahir Dulmidiid ayaa soo saaray barnaamijkana idinla socodsiinaya. Aynu ka horeynay magaalada caasimadii Muqdisho waxaa aas qaran iyo maamuus loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa aaskaasi ka qayb galay oo warbixintan nooga diyaariyey wariyaheena Maxamed Axmed Rooraaye.
Naftiisa mar walba wuxuu ka hormarin jiray wadaniyadda. Annagaa markaan u tagno mar walba waa u sheeka doonan jirnay, waa taariikhda iyo muxuu ahay siyaasaddan ka doonan jirnay, dowlad dhiska, iyo mar walba wuxuu nagala dardaarmi jiray: naftaada shakhsiga ha ka fakirin, dowladnimada ka feker.
Ciddii wax ka tirsanaysaana inay iska cafiso, ciddii ay isleedahay ama godob ka gashayna Ilaahay cafis weydiisato. Professor Jawaari maanta waa naga hooseeyaa, annagana meeshii noo soo jooga Allah og.
Marxuumka wuxuu ka geeriyooday Soomaaliya idil, wuxuu ka geeriyooday dad badan oo ummada oo saaxiibo la ahaa oo Soomaali keliya taan ahayn.
Odayaal, waxaan ku suganahay gudaha masjidka Isbaahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan salaada janaasada lagula tukaday meydka Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Cusmaan Sheekh Jawaari, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho hooy uu ku deganaa. Meydka marka hore waxaa la soo mariyey taalada Dhagax Tuur, waxaana halkaasi cutubyo ka tirsan ciidanka ee meydka ku sagootiyeen astaanta qaranka. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxda sare dalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salaada janaasada kadib waxaa loo gelbiyey qabuuraha Sheekh Suufi ee dhabarka dambe ee tiyaatarka qaranka, waxaana halkaas lagu aasay. Waxaa ka soo qaybgalay xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal.
Allah u naxariistee marxuumka shalay waxa uu ku geeriyooday hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in xilligaasi xanuun uusan ahayn ay ku soo booday keliya qadarta u timid. Allah u naxariistee marxuumka muddo ayuuna wuxuu ka shaqaynayay arrimaha dibudhiska dalka, wuxuuna qayb weyn ka soo qaatay dibudhiska Soomaaliya. Wax badan ayaana lagu xasuustaa. Ehladiisa waxa ay sheegeen in marxuumka maalmihii dambe wax xanuuna uusan ahayn, laakiin sikadiisa oo uu geeriyooday. Guddiga qabanqaabada waxa ay sheegeen in goob ugu magac dari doonaan si loo xasuusto Professor Jawaari oo ummadda Soomaaliyeed kaalin weyn ugu jiray.
Runtii inuu raaligelin ka bixinayey dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yartaa ee mutaysatay colaadaha, taasoo runtii uu uga hadlayey markaas inay ahayd inay dhaxlaan dhallinyartu waxbarasho iyo shaqo iyo dowladnimo, inay dhaxlaan meesha ay ka dhaxleen wakhtigaas colaado iyo nijeclaysi iyo haybsooc. Marka waxay ahayd odhaahdiisii inuu raaligelin bixinayey, uu leeyahay dadkaan anigu ku jiro ilaa iyo 50 iyo wixii ka weyn ee joogay xilligii dagaalada sokeeye inay raaligelin siiyaan da'yarta Soomaaliyeed, oo runtii ay ahayd weedh saamayn leh, runtiina aniga saamayn gaara igu leh.
Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, sida dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ogyihiin. Nin wuxuu ahaa dalka wax badan usoo shaqeeyey, in ka badan 50 sano iyo ka badan dalka usoo shaqeeyey, meel iyo laba iyo saddex iyo wax ka badanba. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in ay magacyadiisa ama lagu xuso Ilaahay idinkii, waan rajaynaynaa arrintaas ayada.
Wallaahi mar kastaba nin dowladnimada iyo qaranka mar kasta ka sheekeeyuu ahaa Jawaarey. Waxa ugu weyn oo maanta aan xasuusanayno, nin aan maaragtay ka shaqaynin qabyaalad, aan ka shaqaynin lexjeclaysi, aan ka shaqaynin in qof bini'aadin ah ee Soomaaliyeed la dulmiyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya oo mar kastana ka sheekeeya Soomaaliya siday ahaan jirtay beresamaadkii, oo isaga uu ka soo noqday, dhowr wasaaradood ka soo qabtay oo dhowr agaasimo ka soo noqday ayuu ahaa nin ka sheekeeya iyo Soomaaliyada maanta iyo sida dadka iyo dalka loo ay u burbureen iyo maaragtay sidii loo dhisi lahaa intaba. De waana og tihiin runtii waa dadkii u istaagay haddana in Soomaaliya mar kale dib ay u istaagto ayuu ahaa. Dastuurka maanta maaragtay aan haysano wax badan ka soo qabtay, ilaa maantana uu ka shaqaynayay oo maaragtay oo uu dhintay, Ilaah u naxariiste, laba jeer guddoomiye baarlamaan soo noqday. Marka shaqo aad u tiro badan oo aan laga sheekeyn karin oo war iyo sheeko aan lagu soo koobi karin ayuu soo qabtay.
Maanta maalintiisay ahaatay, maalintii godkiisii iyo gurigiisii rumaada uu u hoyday. Bacdigiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Halyey qaran ayuu ahaa, wadani ayuu ahaa Guddoomiye Jawaari. Annaga dadkii la soo shaqeeyaan nahay, ehelna waa nahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Firdows. Ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna qaamuus qaran oo baxay waaye Guddoomiye Jawaari. Maanta meel kasta iyo waddanka Soomaaliya, dal iyo dibad, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa tacsiya taalo tiiraanya leh. Madaxdii qarankana waa maamuuseen, aas qaranaa loo sameeyey maamuuskii ou lahay. Ehelkii, qaraabadii iyo reerkii intii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samar iyo iimaan hanaga wada siiya dhammaan.
Professor Jawaari wuxuu la soo shaqeeyey dowladnimadii 60kii ilaa iyo tan maanta. Ciddii wax ka tirsanaysaana inay iska cafiso, ciddii ay isleedahay ama godob ka gashayna Ilaahay cafis weydiisato. Professor Jawaari maanta waa naga hooseeyaa, annagana meeshii noo soo jooga Allah og. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta macallinkiiyaa ka baxay, waxaana abaalkiisa lagu gudi karaa in Soomaaliya dhaxal looga dhigo in dowladnimadii iyo dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixii uu asaga askunka u ahaa inaan sii xoojino.
Professor Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, runtii wuxuu ahaa nin qiimo badan oo ka soo shaqeeya dowlad dhiska, wuxuuna ahaa runtii qaamuus oo dalka u baahan yahay. Marka Ilaaha naga jeclaaday, waxaan leeyahay ehelkii, qaraabada samir iimaan Allaha naga siiyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay qaraabada iyo ehelka iyo familka iyo qarankuu ka baxay Allaha naga wada samir siiyo.
Ka soo shaqeeyey baarlamaankii, maxaan ku yidhahdaa, sideedaad si fiican ula shaqeeyey, baarlamaankii sagaalaad oo kala bar jooga la shaqeeyey, dhammaan dowladaha, hay-adaha oo institutionka meel uusan wax ka soo qabanin aysa jirin. Marka waxaan leenahay brofesoorka Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah ugu dhigo. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhariiqooyinka dhan, maadaama uu ka tirsanaa dhariiqooyinka, maxaan ku idhahdaa, suufiyiinta uu ka tirsanaa. Waxaan leenahay ahlul dhariiqoo dhanna, waxaan leenahay si gaar ahaan uu idinkaga baxay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Ilaahay samar iyo iimaan Allaha siiyo.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaa nugu imaatay geeri xanuun badan, waxaa nugu imaatay geeri naxdin lah, waxaa nugu imaatay geeri xanuun badan, aad iyo aad loogu naxo. Kolley nimaan dhimanaynin ma laha, nabigeena suubanaa salawaatullahi caleyh baa dhintay, laakiin geeri laba filaan ah, nin xanuun badanaa naga tegey. Wallaahi aad iyo aad baan u xanuunsanaynaa. Ilaahay sabri iimaan Allaha naga siiyo. Soomaali dhan uu ka dhintay. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama ugu horreeya wariyaasha, inaa idinkan cafi iyo masaamaxa idin weydiisanaya. Waxaan kale sii wadsanaya baarlamaanka ula soo shaqeeyay inay cafiyaan, intuu ummadda wax caloosha ugu heysay inay cafiyaan. Kolley insha Allah, kolley geeg meel usulanka talagaliyaseedi, marka mayla eraayo usoo meelanka talagaliyaseedi, mayla eraayo isun maysinka faday, isagna afi masaamaxa siin weydiisadee.
Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Diyaarada qeybka xuska munaasabadda 1da Luuliyo ayaa lagu arkay toddobaadkan hawada Muqdisho, kuwaasi oo daadinaya warqada ay ku qoran yihiin hambaliyada munaasabadda 1da Luuliyo. Sidoo kale fagaaraha Daljirka Dahsoon waxaa isugu yimid madaxda ugu sareysa dalka iyo kumanaan shacab oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Dib u kabasho iyo dadaal waa arkaysaan maanta ciriya dhul ayay ciidamadii uga qayb qaateen.
Dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Teeda kale cadowgeena iyo maxaa leeyahay tooneen dadka amxaartii waxaa sheegayan, waxaa leeyahay dhaca Soomaaliyana ha noolaato.
Waa maalintaan dhashay, xalii oo kale 12-ka habeennimo ayaan dhashay 1960-kii. Runtii jabigayga lama soo koobi karo. Soomaaliya ha noolaato.
Wallaahi aadaa u faraxsanahay, hambalyaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Marka aadaa u faraxsanahay, waxay soo bixiyba waa farxad. Waxaa u taaganahay maanta inaan dadka u sheego inaan Waddani ahay, Soomaali ahay.
Maanta oo ay ku asaysan tahay 1da Luuliyo, munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay halkan oo ah Daljirka Dahsoon, waxaana isugu yimid kumanaan shacab oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolkan Banaadir iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Waxaa halkan munaasabadda ka dhacday ka soo qaybgalay madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta iyo madaxda halkan ku sugneed ayaana wejigooda waxaa laga dheehan karay farxad aad u fara badan oo ku aadan markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Mas-uuliyiintii iyo shacabka halkan ka soo qayb galay ayaana warbaahinta Goobjoog uga waramay dareenkooda.
Aniga idinla hadlaaya 60 ka mida waan joogay. Way dhici kartaa muddo in gaab uu galay burburkii dalka. Dib u kabasho iyo dadaal waa arkaysaan maanta ciriya dhul ayay ciidamadii uga qayb qaateen. Waxaanan rajaynayaa sannadaha soo socda inay ka wanaagsanaan doonto sidan. Waana u soconnaa dariiqii aan dawlad buuxda oo haddaba waa nahay dhaqaalaheeda isku filan iyo difaaceeda inaan noqon doono.
Dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Teeda kale cadowgeena iyo maxaa leeyahay tooneen dadka amxaartii waxaa sheegayan, waxaa leeyahay dhaca Soomaaliyana ha noolaato. Dhalinyarta Soomaaliyeed maadaamaana waxaa u taaganahay dalkeena iyo dhulkeena inaan difaacano. Teeda kale baddeena dhulkeena iib ma galo, baddeena dhulkeena iib ma galaan. Aniga waxaa soo taaganahay 24-ta sac maalmood inaan aan dhulkeena aan difaacano. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, magacaygu Shariif Haashim Sharif Cali Catiiq. Dareenkaygu aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Waa maalintaan dhashay, xalii oo kale 12-ka habeennimo ayaan dhashay 1960-kii. Runtii jabigayga lama soo koobi karo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Wallaahi aadaa u faraxsanahay, hambalyaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Marka aadaa u faraxsanahay, waxay soo bixiyba waa farxad. Waxaa u taaganahay maanta inaan dadka u sheego inaan Waddani ahay, Soomaali ahay, oona ku faraxsanahay dalkeyga iyo dadkeygaba. Ilaahay inoo xafado Soomaaliya. Wallahi aadaa u faraxsanahay, waxaan dareemaa jawi degan, waxaan dareemaa jawi farxad leh, waxaan dareemaa Soomaaliya inay israacday. Insha Allah inta dhimanna Ilaah noo guulaysiiyo. Sanadkii ugu horreeyay waa u soo dabaaldego. Waxaa waaye aniga dadkii dagaalada la dhalaa ahay, haddana qurub jooga iska ahaa, laakiin hadda aada ugu faraxsanahay. Waxaan dareemaa farxad aad u weyn. Aniga dhul carabaa ka imaaday, marka waa kaa aada u faraxsanahay. Soomaaliya ha noolaataa liila. Fariinta shacabka u diraayo waxaa leeyahay dalkan adikaa iska leh, dad idinla leh maahan. Waxaa waaye u halkaca. Waxaa waaye dalkan dal loo soo dhinto waaye, dal loo soo dagaaltamo waaye, dal dheedheel lagu keeno ma ahan. Naf badanaa u maqan.
Marka intii loo dhisay, loo diyaariyey, waxaan rabaa inay hore u sii wadaan, aadan dib ugu tegin adinkana.
Maanta oo kale maalin weynay noo tahay. Maalmihii 1da Luulyo, wallahi maanta maalin weyn ay iga duwan tahay, maadaama waddanka amni uu yahay sanadkan. De waxaa leeyahay Soomaalida meel walba oo joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, hambal yaa leeyahay. 1da Luulyona dee munaasabadaha waxaa waaye meel walbay ka dhacayaan. Maanta ujeeddaa dee hadda aa ujeedda waxaa waaye socodkan waxaan kusii soconnaa Liido iyo meel badan aan rabaa maanta inaan aado, maadaama dee maanta waddanku uu yahay waddan amni ah. Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo leeyahay 1da Luulyo. Wallahi maalmihii aan soo arkay waxaa waaye maanta maalin weyn iga tahay, waana igala duwan tahay. Goobjoogna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Aniga maanta 1dii Luuliyo waxay ila tahay maalin farxad leh oo maalmaha ka nooga soocan inaan dalkii iyo dadkii diinta loo dhinto maalinkay banaantaha waa maanta oo kaleet. In badanaa mataqaanaa 1da Luuliya mataqaanaa u dabaaldegaynay, haddana u dabaaldegaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Soomaalina waxaa u ducaynayaa inay kuwa israaca Allah ka dhigo, qiiqaa la qaban karin Allah ka dhigo. Kowdhe, waxaa jirta ilmo yar yar oo raba inay dadkooda fiirsaan, Soomaali kala geeyaan. Soomaali sida ku kala go'ime, ku kala tegi mee. Annaga hal diina naga dhexaysa, hal luqada naga dhexaysa, hal dalan naga dhexeeya, meel kala goro ku qaybsana ma leh. Marka walaalayaal, waxaa leeyahay ka cabsada. Waxaa loo baahan yahay walaalka la isku soo dhaweey, in la kala fogeeye ma aha. Annaga waa isku duubannahay, hal faraan nahay. Awowgay awowgiis awowgii dhalay, dadka waddadaas dhalay, hal meel ka soo jeednaa. Annaga dhab waxaa ka umay Xaawi aadana dhalay. Inaan marka labada mataqaanaa kala qaadno laga fiican yahay. Walaalayaal, waxaa leeyahay kuwa imaqlaaya, madax hadday yihiin iyo hadday cunug yar hees qaada yihiin, ha layska dhaafo wixii dad kala fogeynaya. Sembir waxaa fiican dadka la isku soo dhaweeyo. Aniga hadda waxa waaye maanta waxaa soo aaday dabaaldegaan 1da Luuliya, waan soo aaday. Waxa waaye farxaday ii tahay, shaqadaan lahay waa soo daayey, ma fahanti? Idoo dhex bixina dhaha ma rabo. Ya adduunya waxaa laga cararaa, adduunya ceebaa laga cararaa, aakhirna cadaab. Soomaali kuma maadaa ceebteeda waxaa ah 1da Luuliya oo dad la waayo, magaca Soomaaliya meesha ku dhumaa. Lagama yaabo wax kastoo dhac 1da Luuliya dhaafsado oo diinteeda ahayn, diinteeda horta dhaafsan maayo kowda, laakiin wax kastoo dhaco kaleeta 1da lama dhaafsan u dhimanaan.
Wallaahi maasha Allah, farxad iga duwan tahay. Cadowgana waxaa leeyahay cagta koos, Soomaaliya inaa noolaato, inaa dabaaldegaa u imaado, ujeedka ugu horeeyo inaa dabaaldegaa u imaado.
Maanta aad u faraxsanaa Soomaalinimada. Waxaa leeyahay Soomaali ha guulaysato. Maanta waa maalinta xurnimada. Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama Soomaali ka dhashtay. Farxaddeeda maanta mala soo qiyaasi karo. Aad iyo aad waxaa leeyahay Soomaali ha guulaysato, weligeeda ha jirto, ha jirto.
Xabsi miyaa laga sii daayey mise xalqada waxbarashada ayaa u dhammaatay ardayda? Waxaa warbixintan nooga eegeysa wariyaheena Ister Maxamed Nuur.
Sanad walba waxaa dugsida sare ee dalka ka baxa oo ka qalanjabiya kumanaan kun oo arday ah, kuwaasoo ka tallaabay mid ka mid ah jaranjarooyinka lama dhaafaanka ah ee waxbarashada, udub dhexaadkana u ah oo gu'yaal badan kusoo dhex jireen. Guul kasta oo la hantiyo iyo gebagabada howl sidii loo rabay u hirgashayba, dareen togan baa ka dhashay ardaydaasi toddobaadyada u dambeeya ee waxdhigashadooda, gaar ahaan markay imtixaanka ka gudbaan. Waxa ay samaystaan dabaaldegyo waaweyn iyo damaashaadyo farxadeed. Qaarkood dharkii ay muddada dheer wax kusoo baranayeen ee ardaynimadooda astaanta u ahaa ayay jeexjeexaan, qaarka kalena qoraallo dareen leh ayay ku xardhaan, iyagoo muujinaya inay gaareen hadaf ay amin dheer sugayeen. Waa run oo guulo waaweyn oo dabaaldeg mudan waa ay gaareen, oo horumar waxbarasho ah oo ayaga, waalidkooda iyo dalka badan u ah ayay ku tallaabsadeen. Intooda badanna dareenkaas ayaa farxadooda gundhig u ah. Ardayda aragtidaasi qaba ee rumaysan in geedi waxbarasho oo tobanaan sano socday ay ka gudbeen, waalidkooda uu ka nasan doono qarashkii uu dugsigooda, bareegooda, biilkooda iyo baaburaacooda ku bixin jiray, oo ay iyaguna noloshooda ku filnaan doonaan, qoyskooduna waxtari doonaan, ayaa ah kuwa damaashaadkooda u riyaaqida mudan yahay. Balse waxaa jira qaar kale oo niyaayarkooda ay saldhig u tahay in ay dugsigii kala dhammaadeen oo ay casharadooda ka nasan doonaan, iyagoo u arka lur iyo dhibaato ay kasoo gudbeen, kadibna ay hurdo iyo baashaal ka bogan doonaan. Kuwa noocaas ah ee la dhacsan in dugsigii dambe aanay u jarmaadi doonin oo buugaagtii ay xambaarsanaan jireen ay ka farxasheen, lugtii jiilaalo dhaaftayna Ilaahay uu uga dhigo, markii aad aragto waxaad isweydiinaysaa: ma xabsi baa laga sii daayay mise halqad waxbarashada ayaa u dhammaatay? Si kastaba ha ahaadee, ardayda intooda badan waxa ay ka siman yihiin isku tashi la-aanta, oo waxay jecel yihiin in markii ay qalanjabiyaan shaqo diyaarsan faraha laga saaro, haddii kale ay guryahooda hurdaan, raashin uu waalidkooda dhib iyo xamaali ku keenay ay fadhi ku cunaan. Aragtida caynkaasi ah waxa ay ka mid tahay dhaliilaha waxbarashadeena iyo Afrikaanka oo dhan, maxaa yeelay ardayda dunida kale hal abuur iyo alifaad iyo wax cusub ayay ku dhaqaaqaan markii ay qalanjabiyaan. Ister Maxamed Nuur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Niyadjabka oo dad badan oo adduunka ku nool ay isku dilaan ayaa dhibaato ba'an waxa uu ku hayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa warbixintan ka diyaarisay wariyaheena Rowda Xasan Taakilo.
Niyadjabka waa cudur nafsiya oo qofka bini'aadan ku dhaco, daawadiisana ay yartahay tahay la talin xagga maskaxda qofka lagala taliyo.
Runtaa dadkeena aad uma fahansana depressionka, caafimaadka maskaxda. Innaga Soomaalida waxaan u malaynaa keliya markii la sheego caafimaad maskax oo keliya waxaan ka hadlaynaa qof waashay ama qof, laakiin dadki waa inay ogaadaan in caafimaadka maskaxda ka ballaaran, inuu jiro xanuun la yiraahdo depression, inuu jiro xanuun la yiraahdo anxiety oo walwal iyo walaac.
Wax iseyeelnaa ma jiro, waxaan wax sax waaye, wax cudur oo dhaca waaye oo dadka bini'aadanka ku dhaca waaye. Marka qofka haddii uu laga gaarinne wax walbaa ka suurtooba, xataa inuu qof kala dilo ama ase naftiisa gooyo, waxyaabo badanaa imaan karo.
Niyad jabku waa cudur sababa dareen murugo iyo cariiri xagga qalbiga ah, laakiin qofka dusha sare waa ka caafimaad qabaa. Qofka qaba cudurkan ma jir wax uu farxad uu ka helo, sida laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Haddaba warbixintan waxaad kaga bogan doontaa waxyaabaha keena xanuunkan iyo sida lagu dabiibi karo. Doctor Mustaf Cabdiraxmaan Cali oo ku takhasusay xanuunada dhimarka iyo maskaxda ayaa ugu horeyn inooga warbixiyey sida uu ku yimaado cudurkan.
Xanuunka depressionka wuxuu ka mid yahay xanuunada ku dhaca dhimirka iyo maskaxda. Dadkeena aad uma fahansana, xanuunada aadka loo yaqaanana ma aha, laakiin adduunkaba si lamida sida adduunka dad badan ay ugu dhibaatoonayaan depressionka. Adduunka waxaa lagu qiyaasa hadda 300 oo milyan ku dhow inay depression qabaan. Saas lamida waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo la dhibaataysan depressionka, laakiin nasiib darro dadkaas inta badan la dhibaataysan depressionka wax kaalmaha ma raadsadaan oo isbitaalla ma tagaan, ama hadday isbitaalla tagaanna lama qabto oo lama soo saaro cudurkooda oo kaalmaday u baahnayaan ma helaan. Marka depressionku wuxuu ka mid yahay xanuunada ugu badan oo weliba markaan ka hadlayno caafimaadka maskaxda dad ku dhaco. Marka dad badanaa la nool depressionka. Hadda Soomaalidana kama maqna oo waxay qayb ka yihiin dadkaas la dhibaataysan xanuunka depressionka.
Markan wuxuu inooga sheekeynayaa sida lagu garan karo qofka qaba xanuunkan.
Wallaahi depressionku inta badan qofka horta Soomaali ahaan dadka qaar waxay yidhahdaan qulub, dadka qaarna waxay yidhahdaan niyadjab, xanuunka niyadjabka ama hanjabka. Markaan dhahno calaamadihiisa, waxaa ugu muhiimsan qofka waxaa ku dhacay marka hore murug oo joogto ah. Murugtu waxay ka mid tahay dareemadu Ilaahayna siiyey. Waa normal qofka inuu murug dareemo, laakiin murugta depressionka waxay kaga duwan tahay murugta kale, waa murug joogto ah oo qofkii mar walba dareemayo. Qofka wuxuu soo kacaa isagoo murugaysan ilaa qoraxda ka dhacayso murugaysan ilaa habeenkii. Marka murug joogto ah haddaa isku aragto, sidoo kale haddii aad isku aragto waxyaabihii aa xiiseyn jirtay inaad xiiseynaynin, haddaa ahayd qof waxyaaba qaar interest ku ah, qof jecel dadka dhexgala, qof kubadda ciyaara, qof kubadda daawada, gabar la sheekaysata asxaabteeda, waxaas oo dhan hadduu qofka ahaa, markuu depression ku dhaco wuxuu bilaabaa inuu wixii oo dhanba joojiyo.
Mar kale wuxuu inooga warbixinayaa sida ugu fudud ee lagu dabiibi karo cudurkan.
Daaweynta depressionka laba qaab ugu muhiimsan. Qaabka koowaad horta waxaa waaye qofka in loo sharxo depressionka waxa uu yahay, cilladda meesha ay ka jirto loo sharxo, oo aan dhahno psychotherapy. Then qofka lala fadhiisto, waqti lala qaato, lala sheekaysto. Psychotherapyga marka sheeko keliya iyo talin keliya ma aha, program habaysan oo waxaa waaye waqti qofka lala qaadanayo, fadhiyo badanna lala yeelanayo. Taas marka laga soo tago, habka kaloo muhiimka ah oo depressionka lagu daawo waxaa qofka in daawo loo qoro. Marka qofka daawina loo qoraa, waxyaabaha la aaminsan yahay oo kale waxaa kamid ah waxyaaba maadooyin maskaxda ku jiro oo dadka depressionka inay ku yar tahay, sida maado loo yaqaano serotonin. Marka qofka waxaa la siin doonaa daawooyin serotonintaas kor u qaado, waxyaabahaas kor u qaado ayaa la siin doonaa.
Markan waxaan hor dhignay su'aal ahayd dadka Soomaaliyeed fahamka guud ay ka qabaan cudurkan, wuxuuna yidhi:
Qofka Soomaaliga ah waxaa laga horta inuu ku adkaato inuu kaalmo raadsado. Depressionkaaba caajis ka samaysa. Depressionka calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofka wax ma samayn karo, wax walba qofka inuu qolkiisa ka soo baxo ah waxay la tahay buur asoo korayo kale. Imagine marka inuu soo baxo, isbitaal yimaado. That's why marka depressionka inta isbitaalada aysan dadka laga yaabo in aysan u imaan. Ama sometimes waxaa laga yaabaa, waxaa jiro nooc ka mid ah depressionka oo lagu arko Afrikaanka. Dad sometimes waxaa la dhahaa African type depression. Depressionada marka innaga dadkeena qaaradda Afrika degan ku dhaco, wuxuu wataa xanuun oo jireed. Marka sometimes qofka waxaa laga yaabaa soo xanuun jireed wato inuu isbitaalo tago, uu isbitaalada wareego, isbitaalada dhakhaatiirtan ay fahmi waayaan waxa ahay. Marka bukaano qaarkood dhakhtarka markuu wax kale uu ku sheego, waxaa laga yaabaa inuu iska dhaho gaasaa ku haya adiga, dawadan gaaska qaado, bax, iska bax.
Dhanka kale, qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan weydiinay cudurkan niyadjabka sida ay u arkaan.
Cudurkaas waa cudur aad iyo aad u xun. Dadkan Soomaalidana badanaa ma fahansano. Qofka uu ku dhaco waxaa loo baahan yahay in uu dhakhtar la geeyo oo dadaal badan lagu bixiyo. Heer xataa haddii saas lagu fiirsado, wuxuu gaari karaa heer uu naftiisa gooyo ama oo khatar caafimaad oo maskaxdeeda iyo inuu isdila ay imaan karto. Wax iseyeelnaa ma jiro, waxaan wax sax waaye, wax cudur oo dhaca waaye oo dadka bini'aadamka ku dhaca waaye. Marka qofka haddii uu laga gaarinne, wax walbaa ka suurtooba, xataa inuu qof kala dilo ama ase naftiisa gooyo, waxyaabo badanaa imaan karo.
Horta cudurka depressionka waa cudur jiro oo ka mid ah cudurrada self problemka oo ku dhaca dadka markay la soo dirisaan dhibaatooyin badan. Cudurkan Soomaalida horta hore waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay wax oo qofkan oo jilaya camal iyo wax been oo been ah, laakiin cudurka cudur jiro waaye. Markii oo qofka wuxuu u baahan yahay marka cuduradaas ku dhacaan in loo geeyo dhakhtar oo u gaara qofka, laakiin Soomaalida qofka waa sii daranba. Marka qofka cudurkaas camal ku dhaco, wuu is yeelaya, wuu is yeelaya. Ilmo yaroo ku dhaco, cunug hadda hoos qalajina camal, waa madax adeegya camal, cunugan saan weelaa, wuu ku talagalay, waa madax adeegya. Marka cudurka cudur jiro, laakiin Soomaalida dadka oo fahansan percentage-kooda oo yar.
Niyad jabka ama qofka depression ku dhacayo waxaa sababa qofka sida uu wax u rabo inuu wax u waayo, ama mataqaanaa uu isburgaraamiyo, ama fikirkiisa sida uu rabo wax u noqon waayaan. Marka qofka waxaa in la dhawaa haniyad jabin, mataqaanaa hore u soco. Waxaana sababo ay keeni kartaa qofku inuu mataqaanaa ama u dhinto ama uu u waashto. Marka niyad jabka waa cudur nafsiya oo qofka bini'aadam ku dhaco, daawadiisana ay yartahay, ay tahay la talin xagga maskaxda qofka lagala taliyo.
In ka badan 700,000 oo qof ah ayaa isku dila xanuunka niyadjabka dartiisa. Daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka ugu badan ay yihiin dhallinyaro da'dooda u dhexaysa 15 ilaa iyo 29 jir. Sidoo kale waxaa jira 280 milyan oo dad ah oo qaba xanuunka niyadjabka adduunkao dhan. Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Sheekada wiil dhalinyaraha oo xeebta Liido kusoo kordhiyey mashiin cusub, kaasi oo lamaanaha isjecel ay muuqaalo qurux badan ay isaga duubaan.
Yani hees jeceyl camal iskaaga duubay, saaxiibkay ana kala xanaaqsanay. Markaa u diranay aad u farxiyey, yani dareenkayga ugu muujiyey.
Wallahi run ahaantii dad badanaa waxaa arkayna geedka oo markii ay fuulaan kula leeyahay geedkan ama wareernaa ama cabsi badanaa ku jirtay, laakiin mar walba waxaa waaye adiga shayga markuu cusub yahay oo waddankaa keetid, wuxuu u baahan yahay la qabsi u baahan yahay.
Waa mishiin ay keeneen dhallinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka hirgeliyeen xeebta Liido. Si weyn ayay u xiiseeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka waaweyn. Haddaba muxuu yahay mishiinkan ay hirgeliyeen dhallinyarada, islamarkaana si weyn ay u xiiseeyaan bulshada? Waa mashiin isticmaalkiisa uu ku cusub yahay gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda tan ee Muqdisho. Dhalinyaro fikir iyo maskax la yimid ayaa ka hirgeliyey xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Waxaa si weyn u xiiseeya mashiinkan dhalinyarada timaada xeebta ee u soo dalxiis tagta, waxaana jira ujeedooyin kala duwan oo ay u raacaan mashiinkan dhalinyarada.
Habeenku ugu raacay, yani anoo qalbi jabanaa raacay, farxadaan uga degay. Yani hees jeceyl camal iskaaga duubay, saaxiibkay ana kala xanaaqsanay. Markaa u diranay aad u farxiyey, yani dareenkayga ugu muujiyey.
Hal abuurkan ganacsi oo uu hirgeliyey wiil dhalinyaro ah waa mid ay ku xiran yihiin bulsho badan oo ay xiiseeyaan. Mashiinkan waxa uu qofka isaga duubayaa muuqaal kooban oo looga duubaya hadba kaalinta suugaaneed oo uu xiiseynayo. Haddaba sidee ayuu ku yimid hal abuurkan ganacsi, sideese bulshada u xiiseeyaan?
Goobjoog aad u mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Horta meeshan waxaa u joognaa mar walbo dhalinyarteena inaan dhiirigelino, oo mar walbo waxaan rabnaa wixii adiga maanta dhalinyarta oo farxad gelinayo iyo bilicdeena waddankeena inaan mar walba halabuurkaasa sameynaan u joognaa. Ujeedkan wallaahi fikraddan wuxuu ahay, horta fikraddan hore waxaan soo arkay waddamo kale iyo arooso kale. Waxaan kusoo arkay fikradaana aroos iyadoo la keena oo geedkan la duubaayo. Kadib ayaa waxaan ku fikirnay maadaama ay shacabkeena iyo dhalinyarteena u baahan yihiin, maxaa lahaa, arrimo noocan iyo waxyaabo noocan oo kale. Wallaahi run ahaantii dad badanaa waxaa arkayna geedka oo markii ay fuulaan kula leeyahay geedkan ama wareernaa ama cabsi badanaa ku jirtay, laakiin mar walba waxaa waaye adiga shayga markuu cusub yahay oo waddankaa keetid, wuxuu u baahan yahay la qabsi u baahan yahay. Dad badanaa waxaa arkayna geedka asagoo oo saaran inay ka cararayaan oo kale, laakiin mar walba waxaa muhiimaddu waxay tahay wixii dadka iyo dhalinyarta inay bartaan ee la qabsadaan. Haddana aad bay ula qabsadeen, aad bayna soo dhoweeyeen.
Maya, mashiinkan because qofku wuu taagnaanayaa, maadaama horta mashiinka waxaa loo talagalay geediidaa wareegsanayso. Mashiinkaas waxaa loo qofku keliya inuu si iska istaagsanaado oo calashaan oo ciyaaro, laakiin wax caqabad aan ku aragno, wax dhibaata shacabka ka sheegta ma arkin. Wallaahi qofkii waxaa ula tacaamulnaa kow run ahaantii qofka markuu shacabka qofka noo imaado kale waxaan u sheegnaa run ahaantii qiimaha iyo wax baan kala hadalnaa, kadibna waan soo dhaweynaa, kadibna aniga waxaan u sheegnaa qaabka loo fuulaa iyo digitaankiisa wixiis markana wixii wax walba arrintiisa nuuciisana waa la wadaagnaa. Dhalinyarta fariinta u diraa waxaa waaye horta waddanka shaqo wuu leeyahay, laakiin muhiimadda waxaa ah qofka han inuu leeyahay, waa inuu qofka uu ku fikira wax inuu qabsan karo. Laakiin haddii aa guriga aad joogtid aad dhahdo waxaan qabsanayaa oo aad dhahday shaqa ma lahane, wax adiga shaqada guriga ma kugu imaanayso. Waa inuu qofku soo baxaa oo banaanka imaadaa oo shaqa hal abuur isku fikiraa. Muhiimadda maaha qof ina uu shaqays, muhiimadda waxaa waa hal abuur waa samaysan kartaa gooni, wixii ha yaraada ha badnaadaano.
Dhalinyarada raacda mashiinkan ee muuqaalada isaga duuba ayaa ka waramay siday u arkaan hal abuurkan ganacsi ee laga hirgeliyey gudaha caasimadda tan ee Muqdisho.
والله الشيء هذا المهم على الناس عندنا، يعني الموجودين بالصومالي على الشعب موجودين كلها، يعني يشوفونها دائما، يعني شيء مميز، يعني دائما يجونها بالبحر زي كذا يشوفونها يلعبونها في قنية أي شيء، يعني زين، يعني من عندي أنا والله أحلى، يعني أحلى شيء من فيني والله أحلى شيء، لأنه الوقت أهم شيء وقت، يعني جايونا هنا يشتغلونها نقولها كل الأخوات الصومالية قليل يجونا مني عشان يشتغلونها قبل ما يقعدونها في البيت، أسحن يعني يجيبونها شيء كذا، يعني يجيبونها شيء كذا، يعني الناس يصير أحلى منه يعني. يعني أقولها تعال من وطنكم، أحلى شيء من وطنكم.
Walaa dareen gooni aan dareemaya, sababtoo ah waxaa waaye meeshan waa meel oo maaragtay dhalinyaradu ay ku maaweel ay isku madaadaaliso oo maaragtay ay soo fuusho waaye. Qof walba qofkii maaragtay hees isaga duubaayo, qof wax walba qofkii isaga duubaayo saas u yimaada. Waxaan leeyahay meeshaan imaada ku nafisa, qofkii maaragtay hees oo maaragtay oo qof kale uu ku jebinayo isaga duubaayo iyo qofkii lamaaniis u duubaayo iyo labadii maaragtay soo raacayso iska duubaysa ha yimaadeen meeshaan. Waxaa waaye dhallinyaradan walaalaheen, maasha Allah, meeshaan maaragtay waa noo shideen.
Walaahi aad ugu faraxsanahay mashiinkani, waxyaalo badan oo hadda Xamar kusoo kordhay waxaa aragnaa shaqa abuur dhalinyarada ee keensatay, fikrad ahaantoodana aad ugu raacsanahay. Walaahi markaan raacayo waxaa arkaya ti in yacni wadankeena horumar uu gaaray oo sida adduumaha kale oo kale aan la tartameyno, yacni sida fanaanadoo kale isku maleeya, waa tiyaatarkii oo kale oo lamid yahay. Maya, mar waliba waa imaada inta soo booqdo waa raacaa. Waxaa dareemaa Shaadiyo Sharaf inaa ka horeeyo. Wakaya. Haa, waa caawaba waxaa soo imaadaa si keligiis iyo calankayga macaana inaa ku xuso. Habeenka ugu horeeyaa raacay, yacni anoo qalbi jabanaa raacay, farxadaan oga degay. Waa xanuunkii ayuu dhanaa ku nafisaba, yacni hees jeceyl camal iskaaga duubay, saaxiibkay ana kala xanaaqsanay, markaa u diranay aad u farxiyey, yacni dareenkayga ugu muujiyey. Marka dalkay qayb ka yihiin, waxaan rajeynayay tii dhalinyaradii kale inay ayaga yacni ka aragti qaataan ee waxaani wax ka badan waddanka lagu soo kordhiyay, dhalinyaradana ay istaagaan, ay isqabsadaan, ay shaqaystaan. Waa qofka hadduu isku taxluujiyo inuu shaqo abuurto, shaqo wuu abuuri karaa.
Bilihii ugu dambeeyey aad ayay u sii kordhayeen dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ee hal abuurka la imaanaya islamarkaana ka hirgelinaya gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho. Muddo 3 sano waxa uu nolosha qoyskiisii uu ku dabarayay hal abuur shaqo oo uu fikirkiisa asaga la yimid. Waa warbixinta Cabdulaahi Maskiinow, waxaana eegaya waryaheena Maxamed Axmed Ruuraye.
Marmarna booliskaan ugu kacaya meeshaan ka taga, ma la ogolo, isgoos waaye caac ay dhahayaan. Dhallinyaradaas waxaa leeyahay waddanka shaqa la'aan ma taalo, hala shaqaysto, fadhigaa laga kaco.
Cabdulaahi Axmed Cabdi oo ku magac dheer Maskiinow waa 25 sano jir la halgamaya noloshiisa iyo tan qoyskiisa oo ka kooban xaas iyo saddex carruur ah. Kan ugu weyn waa 8 sano jir, halka midka ugu yar uu yahay 2 sano jir. Maskiinow tan iyo saddexdii sano ee ugu dambeysay waxaa saldhig shaqa u ahayd isgoyska Kilomitir 4. Ka hor wuxuu ka soo shaqeeyey shaqooyin yar oo uu kusoo maareeyey marxalado kala duwan. Iminka wuxuu bajaajta iyo sidoo kale xarumaha ganacsi u sameeyaa booro yaryar oo ugu qoro lambaro taleefan oo ay lacagaha ugu soo dhacaan iyo magacyadooda.
Sababta liigu bixiyay waxaan ahay qof degan, ummadda ma dhibo, qof macnaha dagaalku ma sameeyo, yaa iskaygaa u shaqaystaa, aa u gala, aa u baxa. Haa, wax waa bartay, qur'aanaa bartay, yaa ma dhammayn qur-aanka laakiin baraa gaaray. Xaas waa leeyahay, ciyaalaa leeyahay, saddex waaye, waa hal wiil iyo laba gabir.
Waa hal abuur ay u riyaaqeen dadka macaamiisha oo ah, sababtoo ah waxay ku soo aaday xilli Lacagta inta badan ay elektaroonig yihiin oo moobilada lagu qaato. Ciddii wax iibsanaysana ay muhiim u tahay in macaamiisha ay u fududeyso qaabka lacagaha loogu tuuri lahaa. Cabdulaahi Axmed Cabdi oo ku magac dheer Maskiinow keligiis ma ahan kuwa ku shaqaysta ama qabta shaqooyinka noocan oo kale ah oo ay nolosha ku dabaraan. Dhalinyaro kale ayaa jirta oo tartan shaqo uu kala dhexeeyo. Sidaas ay tahay, Maskiinow waa kan ugu firfircoon dhalinyaradaas. Maskiinow fursad uma helin in xitaa waxbarashada Qur-aanka Kariimka uu dhammaysto. Duruufo dhaqaale oo qoyskiisa haysatay dartood waxa uu ka haray dugsiga Qur-aanka uu dhiganayay. Taas beddelkeeda wuxuu u halgamayaa in carruurtiisa ay helaan waxbarasho ku filan.
Shaqadan waxaa bilaabay 2020-kii. Waxaa igu dhiirigeliyey wiil la dhahayo Nuur Badmaceeye ayaa igu dhiirigeliyey, ayaa i keenay. Macaamiisha igu xiran wallaahi ma qofku macaamiil haddoo marbiyayo, haddoo ku imaado wax kuma adkey kartid. Waxaa helo waxaa isiyaana iskaaga qaataa, kuma adkeeyabo. Dad kale caadiga eh oo kastamarka ehna wax laga helaa. Macaamiisha badanaa macnaha waa liskaaga naxariistaa, wixii hayaana laga qaadaa.
Wuxuu ku taamayaa in carruurtiisa waxbarasho ahaan aysan ka liidan kuwa asaagooda ah. Waa taas sababta uu u shaqeeyo saacado badan iyo duruufo kala duwan. Maskiinow isku celcelisaan maalinkii waxa uu shaqaystaa lacag gaaraysa $15, taas oo ku filan nolosha qoyskiisa iyo midda waxbarasho ee carruurtiisa. Waana sababta uu Maskiinow mar kasta u yahay qof furfuran oo farxadda ay kasoo horeyso. Xaaskiisa iyo carruurtiisa ka sokow, waxaa la nool labadiisa waalid oo uu si wanaagsan uga warqabo noloshooda iyo daryeelkooda. Maskiinow wuxuu tusaale u yahay halganka nolosha inuu ahayn mid sabab gaar ah ku xiran. Qofka haddii uu doonayo noloshiisa inuu hagaajiyo, waa inuu ku talagalaa tartan iyo la hardamid duruufaha kala duwan ee ku gadaaman nolosha.
Caruurteyda laba wax barata, laba gabdho. Wiilka wuu yaryahay, dugsi ay bartaan, dugsi Qur'aan. Maya, iskool ma dhigtaan. Mid camay mare, midna waxaa waaye hadda le waa barbarad waaye. Waa joogtaa, haa, waa isqabnaa. Hooyadii aabey waa noolyihiin, haa. Hal xaafadaad wada degannahay, degmada Dayniile. Ani wallaahi sida lambarka oo kale iibsiga waa qornaa, mid laa shan, mid nusaa gadanaa. Sida toliinka oo kale, mootooyinka meesha jeexan hadday noona keen waa tolnaa. Waa ka hal ibar hal door ninka waxuuna siiya ka qaadanaa. Nustoor hataa waa ku tolnaa, wax walba waa qabanaa. Haa, noloshii hadda waa isku maaraya, alyoomkay waa ka helaa.
Maskiinow hadda waa 25 sano jir, laakiin mustaqbalka muxuu ku taamayaa?
Dadweynaha Soomaaliya waxaa ka codsan lahaa inay shaqo oo tan ka fiican macnaha ay noo raadiyaan oo horumar saa u gaarno, ayna gacan qabtaan ayaa ka rajaynayaa. Maya wallaahi, waxaa ii soo baxo oo liigu taageeraa aan ka shaqaysaa.
Gabagaba ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijkii Wariyaha Goobjoog ayaan halkan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Maxamed Daahir Dulmidiid ayaa soo saaray barnaamijka, idinla socodsiinayay. Intaan dib uu kulmi doono toddobaadkan toddobaadkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.